Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka WICID, oo maanta qaar ka mid a warfidinada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa wuxuu si weyn uga deeriyey xaaladda wakhtigan ku sugan yahay gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay in gobolka Awdal wakhtigan uu dhinac kasta uu ka xidhxidhan yahay. Wuxuuna sidoo kale dhaliili u adkaa u jeediyey barasaabka wakhtigan jooga gobolka Awdal, oo uu sheegay in dhinacii horumarka iyo dhinacii waxqabadka ee xukuumaddu ay ka fulin lahayd gobolka Awdal uu ka gaabiyey.
Waa gobol ku suntan waxa weeyaan in maanta dalka Somaliland wixii dhex yaalla inay waxooga cadaalad uga helaan jecel. Waa gobol aan looga baqaynin maanta qarannimada Somaliland. Haddaba waxaanu xukuumadda maanta joogta u sheegaynaa gobolkan Awdal inuu yahay gobol cirkiiyo dhulkaba ka xidhan. Waa gobol maanta aan airport lahayn, waa gobol aan dekad lahayn, waa gobol isu socodka dalka oo dhan ka xidhan, waa gobol aanay waxna ka bixin, aanay waxna soo gelin. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah kolba xukuumaddii joogta oo rabta gobolkan inay go'doon geliso. Arrintaasina waa arrimaha cadaalad darradeennu ka hadlayno. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda maanta joogtaa inay hirgeliso mashaariicdii dekedaha ee gobolkan waxa weeye horey madaxweynaha Somaliland ee Siilaanyo uu dhagax dhigay. Waxaanu u soo jeedinaynaa kulmiyihii hore wadada Diliya Boorama ayuu ku suntanaa, in kulmiyaha maantuna uu dhaqaajiyo wadada isku xidhaysa ee Jabuuti ilaa iyo waxa weye gobolka Awdal, oo hadda hay-adda Asarda ay gacanta ku hayso. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolkan usoo igmado dad waxa weye horumarka gobolka ka shaqeeya. Gobolkan waxaa ugu dambeysay horumar Ramaax markuu joogay uu barasaabka ka ahaa. Waa ninka keli hatee ku suntan gobolkan waxa weeye waxqabsigiisa iyo hay-adaha dowladda maanta muuqaalka ay leeyihiin waa barasaab ku suntan buu ahaa. Dabadii waxa weeye gobolkani ma dhaqaaqin. Gobolka iyo xukuumaddana waxaa isku xidha kolba wasiirada iyo dadka kasoo halkaa ka jeeda ayaa biriij u ah oo dowladda isku xidha. Waxna madaxweynaha uga wakiila barasaabka. Waxaad moodaa madaxweynaha maanta jooga inuu wasiiradiina yidhi igalama hadli kartaan arrimaha gobolada, barasaabadina ay fadhiid yihiin. Marka iyaa madaxweynihii iyo xidhiidhanaya gobolkii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu mar kale si adag uga hadlay doorashooyinkii wakiiladii golaha deegaanka ee mar kale dib u dhacay. Wuxuuna xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in doorashada sideedii hore wakhtigeedii loo qabto.
Muddada uu madaxweyne Muuse Biixi joogay, xisbi ahaan fursad baanu siinay inuu wixiisa ku dhisto, inuu wixiisa ku dhammaystirto. Ilaahayse uma calfin oo maanta waad arkaysiin dalkeennu halka uu marayo. Waxa laga sugayey oo u bislaa oo u yaalay inuu dalkan doorashooyin ka qabto, golayaasha muddo dhaafe wax ka qabto, uu doorashooyin dalkan ku hogaamiyo. Wuxuu u xusul duuban yahay oo ilaa maanta u taaganya madaxweynaha joogaay sidii dalkan ay muddo kordhin waafiyu isagu raba uga dhici lahay, kadibna ajandayaal gaara oo qarsoon oo u qarsoonna ay dalkan uu ku socon lahaa. Iyadood og tihiin golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaarkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa, waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa.
Siyaasi Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay mooshin golaha guurtida Somaliland ay ka soo gudbiyeen in lasoo koobo muddada lagu furanayay asxaabta qaranka oo markii hore 10 sanno, oo ay sheegeen golaha guurtidu in wakhtiga lagu soo koobo 5 sanno. Cabdinaasir Buuni oo arrintaasi sharaxayana waxauu yidhi:
Yaa lagu mashquulin xisbiyada qaranku markay waajibaadkooga distooriga ee toosinta ah ay xukuumadda u qaadanayaan inaan kolba xildhibaan dhaxal ku yimiday lasoo dhaqdhaqaajinin. Xisbiyada waa la doortay, xukuumadda maanta la doortay, golaha guurtida waxa weeye inanka maanta le xisbiyada mooshin ha laga keeno. Waxaanu u sheegaynaa kursigaad ku fadhidaa inuu dhaxal yahay ood weli kii ku fadhido, xisbiyadaad ka hadlaysana la doortay. Intaa un isku qiimee, waxba wakhti badan inaynay nagaga lumin baanu leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay waajibaadkiina qaata, inaad guulaysataan baanu jecelnahay, inuu dalkani socdaan baanu jecelnahay. Hadduu dalkani, Ilaahay nagama xumeeya, maanta waxay naga sii noqdaan cadowguna uu ka faa'iidaysanayo, waxa tacab badanoo dalkan gala khasaaraya. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha maanta jooga inuu waajibaadkiisa distoorigaa qaato. Mudane madaxweyne, cid allaaliya cid wax kaa rabtaay ma jirto. Dalkan inuu cadaalad socdaal laakiinse ayaa laga rabaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishanka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.